بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الذين يحادون الله ورسوله كبتوا كما كبت الذين من قبلهم وقد أنزلنا آيات بينات وللكافرين عذاب مهين. يوم يبعثهم الله جميعا فينبئهم بما عملوا أحصاه الله ونسوه والله على كل شيء شهيد. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigii 32aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, waxaana uu ka bilaabanayaa aayadda shanaad ee min suurati Almujaadila ayuu ka bilaaban. Xalay ayaan soo bilownay Suuratu Lmujaadila. Suuratu Lmujaadila aayadihii aayaddan ka horreeyey waxay ka hadlayeen waxa loo yaqaano adihaar. Dihaarkuna waa in ninku uu qofka dumaree uu qabo ku yidhaahdo maalanba "anti calaya ka dahri ummi" uu dhaho. Hooyada waxaa la mid ah maxaarimtiisa oo dhan baa la mid ah hooyada, oo maalanba uu yidhaahdo walaashay oo kale baad sidaa ka tahay, dhabarka walaashay oo kale aad iga tahay, ama ma garanaysaa gabadhii asagu uu dhalay iyo wixii la midka ahaa. Maxaarimtii marnaba aanay u bannaanayn, marnaba aanay u bannaanayn in uu maaragtay uu mucaamalooyin noocaasa uu la aado, uu ku shabaho, waa la mid. Hadday ayadu tidhaahdo aabbahay baad igala mid tahay, hadday tidhaahdo asaga, ama walaalkay baad igala mid tahay ay tidhaahdana, waxaan soo sheegnay xalay wax ka dhalanayo xukuna inuusan jirinin ayaan soo sheegnay. Hadduu ninku marka yidhaahdo islaanta sidaa ku yidhaahdo, hooyaday oo kalaad iga tahay ama caloosheedii oo kalaad iga tahay ama dhabarkeedoo kalaad iga tahay uu yidhaahdo, hadduu dalaaq raaciyo oo uu markaaba furo, wax kafaaro ah oo laga doonayaa ma jiraan, dalaaq bayna noqonaysaa markaas, dee asagaa furayba. Hadduuse furi waayo, wuxuu noqonayaa nin ku noqday wixii uu ka dhaartay, nin ku noqday ayuu noqonayaa, kafaaraddaa lasoo sheegay baana ka dhalanaysa. Intuusan kafaaraddaa bixinin hadduu islaantii jimaaco, dembiile ayuu noqonayaa markaa. Inuu Ilaahay dembigaa dembidhaaf ka weydiisto ayaana ku waajibeeya oo keliya wey. Ina aladiina kuwa yuxaaduuna Allaha, Ilaahay khilaafaya, wa rasuulahu khilaafaya, oo sharcigii Ilaahay daba maraya, axkaamtii shareecada aan fulinaynin, kubituu waa la dulleeyey, kamaa kubita sidii loo dulleeyey si la mida aladiina min qablihim kuwuu ka horreeyey, fii mukhaalafatihim loogu dulleeyey oo rusulahum ay khilaafeen. Marka cid walba oo dariiqa ambiyada khilaafta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa dullaynayaa adduunka iyo aakhiraba. Waqad anzalnaa, xaal aan soo dejinnay, aayaatin aan soo dejinnay, aayaadka oo bayinaatin cadcad, daalatin ku tusaysa, calaa sidqi rasuuli ku tusaysa. Kuwaa khilaafay Ilaahay baa dulleeyey subxaanahu wa tacaala ee shareecadii daba maray. Walilkaafiriina, kuwaas gaalada ah marka ee sharciga Ilaahay daba maray, waxaa u sugnaaday cadaabun baa u sugnaaday, cadaabkoo muhiinun ay duu ihaanatin, ihaano u saaxiiba oo dullaysanaya ayaga. Yowma yabcahuhum ullah, maalin buu cadaabkaasi dullaynayaa ayaga, Ilaahay uu soo saari doono jamiican say u dhan yihiin khalqigii, oo fa yunabbi'uhum Ilaahay u sheegi doono ruux walbaba bimaa camiluu, u sheegi doono ayaga bimaa camiluu wixii ay sameeyeen.
Axsaahu Allaahu, Ilaahay baa koobay wax kastoo ay sameeyeen oo xifdiyey oo hayey. Wanasuuhu, xaal ayagu ay hilmaameen. Wallaahu, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala shahiidun buu ahaaday mid markhaati ka ah calaa kulli shayin, shahiid ah xaadir oo meelna aan uga maqnayn. Alam taclam, ma waadan ogeyn? Alam tara, ma waadan ogeyn? Bimacnaa alam taclam weeye. Ana Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yaclamu, allu og yahay, maa fi samaawaati iyo wamaa fi lardi, inuu Ilaahay og yahay subxaanahu wa tacaala. Maa yakuunu, ma ahaado oo ma jiro, min najwaa halaathatin, saddex faqooda iyo shawrkooda gaar ah, ilaa haddii saddex faqooda uu jiro, huwa, Ilaahay baa ahaaday, raabicuhum, midka afraynaya saddexda. Bicilmihi buu ku afraynayaa, cilman iyo wa xukman weeye, laa nafsan wa daatan ma aha. Walaa khamsatin, walaa najwaa khamsatin, shan faqooduna ma jiro oo shan qofii ma faqaan oo ma koodaan oo ma showraan si gaar ayagoo warkoodaa dadka kale ka qarsanay, ilaa huwa, Ilaahay baa ahaada subxaanahu wa tacaala, saadisuhum, kooda lixaynaya oo lix ku ah. Walaa adnaa min daalika, intii lasoo sheegay ee saddex ahayd wax ka sii yar ma jiraan oo laba ah maalanba. Walaa akhara, inta lasoo sheegay in ka badan oo shan ah oo lix, shan baa lasoo sheegay, lix ah oo faqaysiya wax ka sii badanba ma jiraan, ilaa huwa, Ilaahay baa ahaada subxaanahu wa tacaala, macahum ayuu ahaadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aynamaa kaanuu, meel kasta oo ay joogaanba Ilaahay baa macooda ahaada oo la jira. Cilmigiisa, ogaalkiisa, araggiisa baa Ilaahay kula jiraa subxaanahu wa tacaala. Xaaladoodu kama qarsoona. Uma yunabi'uhum, haddana Alla wuu u sheegi, bimaa camiluu yowma alqiyaamati buu u sheegi. Ina Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, bikulli shayin, wax walba, caliimun buu ku ahaaday. Marka najwa waa masdar bimacnaa attanaaji wey, waa masdarun mudaafun ilaa faacilihi, saasaad leedahay. Alam taro, alam tandur, mawaadan fiirin oo u fiirsan, ila aladiina, kuwii mawaadan u fiirsanin, nuhuu, laga reebay, can innajwaa, shir gaara inay qabsadaan, inay shir gaara qabsadaan kuwii laga reebay ma waadan u fiirsanin. Uma yacuuduuna, haddana ku laabanaya, limaa nuhuu, ilaa maa nuhuu canhu, wixii laga reebay xaggiisa ku noqonay, oo wayatanaajowna, ku faqaya oo ku shawraya oo si gaara ugu tashanaya, bilithmi, dembi, waalcudwaani, collaytan ay nebiga iyo mu'miniinta la collaytamayaan, wa macsiyati arasuuli, rasuulka sala allahu calayhi wasalam khilaafkiisa ay ku showrayaan oo ku tashanayaan. Hum, kuwaasi, alyahuudu wey. Nahaahum nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebiga Ilaahay baa waxa uu ka reebay, camaa kaanuu yafcaluuna, waxay samayn jireenoo min tanaajiihim, faqooda ah, ay taxadufihim, sheekaysigooda oo siran ay sheekaysanayaan, naadiriina, ayagoo soo fiirinaya, ila almu'miniin soo fiirinaya. Ka intay laba labo iyo saddex saddex iyo afar afar iyo tiro ka badanba meel u fadhiistaan oo hoos u sheekaystaan ayay ruux mu'min oo meel fadhiya ama maraya agtooda yaa hadba la dhuganaya, hoosna waa loo hadlaya. Haddaad marka aragto dad sidaa yeelaya, inay kuu tashanayaan oo dhibaato kula maagan yihiin baa niyaddaada ku soo dhacaysa. Waxba kuma samayn karaane inay walwalgeliyaan unbay rabaan ruuxa mu'minka ah. War sidaa iska daayo oo hayeelinina baa lagu yidhi. Liyuuqicuu, say ugu ridaan, fii quluubihim, mu'miniinta qalbiyadooda say ugu ridaan, arriibata, shaki say ugu ridaan. Watalow nimankan marna ku soo fiirinaya, marna hoosta u hadlaya, adiga unbay wax kaa sheegayaane ma inay ku dilaan bay doonayaan, ha is yidhaahdo ruuxii mu'minka ahaa.
Waidaa jaa'uuka, hadday kuu yimaadaan, ayuha nebiy, hadday kuu yimaadaan, xayowka, waxay kugu salaamayaan, bimaa lam yuxayika bihi illaah, waxuusan Ilaahay kugu salaaminin oo taxiyo iyo salaan Ilaahay uusan jidaynin bay kugu salaamayaan. Wa huwa shayga ay nebiga ku salaamayaanna qowluhum, hadalkooda weeye ay leeyihiin, assaamu calayka ay leeyihiin. Wasaamunaa almowtu wey. Marka dhimo bay ku leeyihiin halkii noolow ay ahayd salaamtu, ayagoo uga dhigay nebiga calayhi salaatu wasalaam assalaamu calayka inay leeyihiin. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuu fahmayey waxa ay leeyihiin. Maalin maalmaha ka mida, ayada oo Caaisha radia allaahu tacaala canha ay nebiga la fadhiday u soo galeen, hadalkaasay ku dhaheen marka, assalaamu calayka yaa Abalqaasim, ayagoo uga dhigaya assalaamu calayka inay dhaheen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, wacalaykum yuu yidhi. Caaisha marka waxay u qaadatay inuusan nebigu fahmin bay u qaadatay. Markaasay tidhi, assaamu wallacnatu calaykum, Ilaahay lacnadiisa iyo geeriba idinku dhacday adinka. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, mahayam yaa Caaisha, Caaisha waa maxay, u kaadi, saas ma ahayn. Qaalat, alam tasmac maa qaaluu, ma waadan maqal waxay leeyihiin? Qaala, alam tasmacii maa qult, ma waa adigu maqlin wax anugu aan leeyahay? Oo maxaa tidhi? Dee waxaa idhi wacalaykum, oo macnaheedu yahay waxaad tidhi waxaa dhahdeenba laydin yidhi weeyaan. Marka nimanka iyaga habaarkooda aniga ay habaarayaan loo aqbali maayo, laakiin kayga waa loo aqbalaya. Hadday dhaheen dhimo, anna waxaan idhi waxa ay tidhaahdeen ba laydin yidhi, saasaan idhi. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin, fii anfusihim ay leeyihiin, markay assaamu calayka dhahaanay nebigu calaykum iska yidhaahdo, yay leeyihiin, lowlaa yucadibuna allaahu, Ilaahay muu nagu cadaabo, bimaa naquulu, waxaan leenahay oo min ataxiyati ah muu nagu cadaabo. Hadduu nebi yahay oo asagu uusan ogeyn habaarkaan habaarayno, Allihii soo diray muu nagu cadaabo. Wa annahu laysa binabiyin bay leeyihiin, in kaana nebiyan, hadduuba nebi yahay wuu ogaan lahaaye. Qaala tacaala, xasbuhum, waxaa ku filan kuwa jahannamay ahaatay, yaslownahaa, xaal jahannamada ay gelayaan. Fa bi'sa almasiiru, meel loo noqdo tan u xunnaa, hiya waa jahannamadaas wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tanaajaytum, marka aad faqaysaan, koodaysaan, shawraysaan, si gaara u tashanaysaan, falaa tatanaajow, ha ku faqinina, bilithmi, dembi, waalcudwaani, collaytan, wa macsiyati rasuuli, nebiga khilaafkiisa. Watanaajow, ku faqa oo ku kooda, bilbiri, khayr ay isfaraysaan, wataqwaa, Ilaahay cabsidiisa. Wataquu llaaha, Ilaahayna ka gaashaanta caradiisa iyo cadaabkiisa, alladii allahaasoo ilayhi, xaggiisa un, tuxsharuuna, laydiin soo jamcinayo. Inama annajwaa, faqaas xun ee saas ah, wuxuu ka ahaadaa min ashaydaani unbuu ka ahaadaa. Faqaas oo bilithmi lagu faqo ama lagu showro wuxuu ka ahaadaa min ashaydaani unbuu ka ahaadaa, biquruurihi, asagaa ku kedinaya gaalada sida, liyaxsuna, si shaydaanku u murugeliyo, aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rumeeyey, si shaydaanku uu u muruggeliyo ayaa faqaasi shaydaan xaggiisa uu ka ahaadaawe. Walaysa, ma ahan, huwa shaydaankuna bidaarihim, mu'miniinta ku dhibaya, shay-an, waxba, ilaa biidni illaahi mooyaane, ay iraadatihi, alla oo doono, iyo wa mashii'atihi mooye. Markaa dhibkii shaydaan xaggiisa ka yimaadaa oo mu'miniinta soo gaari waa miduu Ilaahay fasaxay, miduu isagoo awooddiisa iyo quwaddiisa uu ku dhibi karaya ma ahan. Wa cala Allaahi, Ilaahay uun, falyatawakal ilmu'minuuna, mu'miniintu ha tala saartaan. Falyatawakal fa'da ku jirtaahe waa zaa'ida. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qiila lakum, haddii laydin yidhaahdo, tafasaxuu, isku waasiciya, fi lmajlisi, halka aad fadhidaan, wa fi lmajaalisi oo jamaca, meelaha aad fadhidaan, oo hadda qiraada inoo qoran, ay majlisi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga majliskiisa, Meesha nebigu fadhiya adina aada la fadhidaan, xalqadda weyneeya haddii laydin yidhaahdo, tafasaxuu, waasiciya xalqaddaas. Marka majliska nebiga keliya mooyaane waa fii kulli majlisin oo dhan weeyo min majaalis almuslimiina lilkhayri loo fadhiyo. Meel kasta oo khayr loo fadhiyo waa la mid in xalqadii la weyneeyo haddii sidaa la codsado. Xataa yajlisa, ilaa uu ka fadhiisanayo, man jaa'akum uu ka fadhiisto. Wa fii qiraa'atina almajaalisi waata inoo qoran. Fafsaxuu, waasiciya haddii laydin dhaho waasiciya. Yafsax illaahu lakum, Ilaahay ha idin waasiciyo, fi ljannati ha idin waasiciyo, wa fii kulli maa tuxibuun, wax kastoo aad jeceshihiinba Allah ha idiin waasiciyo oo min alarsaaqi iyo wagayrihi ah, kasadri maalan ba Allah ha idiin waasiciyo laabta, liliimaani ha u waasiciye. Waidaa qiila haddii la yidhaahdo unshuzuu, kaca haddii la yidhaahdo, si xalqaddu u weynaato istaaga haddii la yidhaahdana, fanshuzuu, istaaga oo kaca. Quumuu haddii laydin dhaho maalanba ila salaati u kaca, min nashaza arajulu iyo ka soo jeedaa, idaa nahada wartafaca fi lmakaani. Ay idaa qiila haddii laydin yidhaahdo quumuu istaaga, litawsicati istaaga, si aad safka iyo xalqadda aad fadhidaan u weynaysaan, dib u baxa oo kaca haddii laydin yidhaahdo, fanshusuu, kaca. Marka haddii laydin amro istaaga, ama salaad ha laydin istaaga ha laydin yidhaahdo, ama xalqadda waasiciya hadayn layd yidhaahdo, ama majliskii oo dhammaaday ha laydin yidhaahdee, haddii laydin dhaho kaca, kaca baa layidhi. Ruuxa mu'minkaa ruux hoggaansamaya weeyaan oon isi soo taagaynin. Fi lmajaalisi waidaa qiila unshuzuu unshuzuu, wa fii qiraa'atin inshizuu, fanshizuu waa isla mid, fanshuzuu fanshizuu. Yarfac illaahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha rafciye aladiina aamanuu ha rafciyo oo kor ha u qaado ha dallace, minkum xaal adinka idinka mid yihiin, biaacati ha ku rafciyo oo fii daalika ay yeeleen. Waaladiina ha rafciyo oo ha dallace aladiina uutuu lcilma, kuwii cilmiga la siiyey, sidaa yeela. Waidaa qiila haddii laydinku yidhaahdo inshusuu kacanaa, fanshusuu, kaca. Yarfac illaahu, Ilaahay wuu rafacayaa oo dallacayaa, aladiina buu dallacayaa oo kor u qaadayaa, aamanuu rumeeyey, minkum xaal idinka mid yihiin ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dallacayaa oo uu kor u qaadaya. Ay man facala haadaa mutawaadican rafacahu allaahu weeye. Qofkii sidaa yeela asagoo tawaaducaya, qofkii sidaa yeela Ilaahay baa asagana kor u qaadaya. Maa tawaadaca axadun lilaahi ilaa rafacahu, nebiga calayhi salaatu wasalaam baa sidaa yiri. Waaladiina Ilaahay kor buu u qaadayaa uutul cilma, cilmiga la siiyey, darajaatin fii darajaatin baa Ilaahay dallacaya. Marka darajaatin yajuusu an takuuna mansuuban binasci alkhaafidi oo fii darajaatin la dhaho way bannaan tahay. Waxaa kaloo bannaan cala tamyiiz in lagu nasbiyo darajaatin ahaan la dhahana way bannaan tahay. Wa masder baa bannaan oo la dhaho rafca darajaatin la dhahana way bannaan tahay. Wallaahu Ilaahayna bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiir buu ku yahay. Marka aayadahani waxay ka hadlayaan aadaabu lmajaalis ayay ka hadlayaan. Haddii loo baahdo xalqadii in la weyneeyo oo weyneeya laydin dhaho, waasiciy si ruuxa gadaal ka yimidi meeluu u fadhiisto u helo. Haddii loo baahdo in laydin kiciyo oo si aad dib ugu kacdaan oo kaca laydin yidhaahdana kaca. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa naajaytum arasuula.
Nebiga calayhi salaatu wasalaam dadkoo dhammi waxay doonayeen qof walbaba inuu dantiisa gaarkaa si gaara nebiga calayhi salaatu wasalaam ugala hadlo ama uu su'aalo gaarahoo wato u weydiiyo. Nebigii marka fursad baaba loo diiday oo marka midi ka dhammaado mid kala imaanayo oo dhahaya rasuulka Ilaahay oo aniguna shawr gaar ahaan kaa leeyahay saa dhahaya. Si nebiga calayhi salaatu wasalaam culayskaa looga khafiifiyo ayaa Ilaahay aayaddan soo dejiyey. Qofkii doonaya nebiga calayhi salaatu wasalaam si gaara inuu la tashado, intuusan nebiga u imaano taladaas aanu gelin, inuu wax uun bixiyo, sadaqa inuu bixiyo. Sadaqadaasina ma ahan mid nebiga calayhi salaatu wasalaam uu qaadanaya ma ahan. Nebigu Cali buu kala tashado, yidhi maxaynu ka dhignaa? Diinaar miyaan ka dhignaa? Maya buu yidhi Cali, maya, diinaar waa badan yahay. Nisfu diinaar miyaan ka dhignaa? Maya, waa badan yahay buu yidhi. Maxay kula tahay? Shaciiro aan ka dhignay buu yidhi. Shaciiradu marka waa wasni aad u yar oo maalanba taano oo kale annaga maal noola ahaa. Na wuxuu yidhi zahiid baa tahay buu, qof wax badan ma garanaysaa ee bixinaya ma tihidi. Markaa kabacdi baa Ilaahay aayaddan soo dejiyey uu ku nasakhayo xukunka isaga ah. Labadan aayadood marka uu isku xigaahi, midda hore waa mansuukh, midda dambena waa naasikh wey. Naasikhulqur'aani wa mansuukhuhu haadaa mithaaluhu, mithaalkiisu waa kan. Waxay kaloo mithaal u tahay aayaddu maa nusikha xukmuhu, xukunkiisii wixii la nasakhay, wa baqiya tilaawatuhu, tilaawadiisiina ay hadhay oo la akhrinayo, oo aqsaamu naskhi ka mida min xaysu hada alictibaar. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa naajaytum arasuula, nebiga marka aad la faqaysaan si gaar, faqadimuu hormariya bayna yaday najwaakum, faqiina horti bixiya, sadaqatan bixiya. Daalika sadaqadaas bixinteedaa khayrun lakum idiin fiican, wa atharu idiin dahaaro badan, lidunuubikum aad daahir ka noqotaan. Fain lam tafcaluu, marka fa'du waa caatifatun calaa maxduuf, ay faqadimuu in wajadtum, haddaad heshaan bixiya. Fain lam tajiduu, haddaydan helin, maa tatasadaquuna bihi, waxaad sadaqaysataan, fa ina Allaaha Ilaahay kafuurun buu ahaaday ku idiin dhaafayo limunaajaatikum, faqiina gaarkaa ee aad gasheen, raxiimun buu ahaaday bikum adinka. Yacnii falaa calaykum dushiinna ma ahan fi lmunaajaati, ma ahan min gayri sadaqatin. Uma nusikha daalika, ama nasakha, wuu nasakhay Ilaahay daalik biqowlihi buu ku nasakhay, uu yidhi: a ashfaqtum, ma waxaad ka baqdeen, an tuqadimuu, min an tuqadimuu, inaad bixisaan oo hormarisaan, bayna yaday najwaakum, tashigiinna gaarkii horti inaad hormarisaan ood bixisaan miyaad ka baqdeen, sadaqaatin aad bixisaan, lifaqrin maalanba kii faqiirka ahaa faqrigiisa, walishuxin maalanba kii waxaystayna xoolo jacayl darti. Fain lam tafcaluu, haddaydan sidaa yeelin, wataaba allaahu calaykum, xaal Ilaahayna idinka saamaxay arrintaa ayada, fa aqiimuu salaata, salaadii ooga, wa aatuu zakaata, sakadii bixiyi, wa atiicu llaaha, Ilaahay atiica, wa rasuulahu ateeca. Ee awalba way adeecayeene daawamuu calaa daalika, joogteeyo. Wallaahu Ilaahayna khabiirun buu ahaaday bimaa tacmaluuna. Marka wataaba allaahu calaykum halka nasakhu uu ku jiro weeyaan. Hadihi aljumla hiya alatii fiiha binaskhi alwujuubi, waa midan weyn. Wataaba allaahu calaykum, xaal Ilaahayna idinkaba saamaxay, ay rajaca bikum canha, idinkala noqday xukunkii asaga ahaa. Marka hadda xukunkani dee ma shaqayn, nebiguu jooga calayh salaatu wasalaam buusan shaqaynayninba. Alam tara, alam tandur, ma waadan eegin, ila aladiina, fiiri, tawallow, saaxiibbo ka dhigtay, min almuwaalaati bay ka soo jeedaa, tawallow saaxiibbo ay jecel yihiin ka dhigtay, qowman bay ka dhigteen, hum kuwa wax ka dhiganaya almunaafiquun wey, kuwa laga dhiganayaana alyuhuudu wey.
Qoomkaasoo qadiba allaahu calayhim, Ilaahay u carooday. Maa hum, kuwa walaayada ka dhiganaya Yuhuudda oo munaafiqiinta ahi, ma ay aha minkum, xaqiiqa ahaan adinka idinka mid ma aha, walaa minhum, yuhuudna ma aha, bal hum mudabdibuuna bayna daalika, intaasay u dhaxeeyaan. Mu'miniintana daahirkay kala socdaan, gaaladana calooshay kala socdaan. Wayaxlifuuna, way dhaaranayaan, cala alkadibi, been bay ku dhaaranayaan. Qowluhum weeye ay leeyihiin innaa mu'minuun baan nahay, saasay ku dhaaranayaan. Wahum xaal ayaguna yaclamuuna ay og yihiin annahum munaafiqiintu kaadibuuna, been inay ku sheegayaan fiihi qowlka ah innaa mu'minuuna ay been ku sheegayaan. Acadda allaahu, Ilaah baa u diyaargareeyey, lahum ayaga cadaaban baa loo diyaargareeyey shadiidan oo daran. Innahum ayaga saa'a waxaa xumaaday maa kaanuu yacmaluuna, camaluhum baa xumaaday, camalkoodii ayaa xumaaday. Ittakhaduu way ka dhigteen aymaanahum, dhaarahoodaa beenta ah, junnatan, gaashaan bay ka dhigteen, ay sitran bay ka dhigteen calaa anfusihim iyo wa amwaalihim. Fasadduu way kaga hor istaageen bihaa dhaarahaas beenta ah almu'miniina bay ka hor istaageen, can sabiilillaahi bay ka hor istaageen. Sabiilka la sheegayaahi aljihaadi fiihim weeyaan, jihaadkii lagu qaadi lahaa oo xoolahooda iyo naftooda lagu xalaalaysan lahaa oo naftooda lagu dili lahaa, xoolahoodana lagu qaadi lahaa, waxay gaashaan uga dhigeen qowluhum laa ilaaha ila allahu daahiran kadiban ay leeyihiin, biqatlihim iyo wa akhdi amwaalihim, jihaadkii lagu qaadi lahaa. Falahum kuwaasi waxay leeyihiin cadaabun bay leeyihiin, cadaabkoo muhiin ihaanaysanaya ayaga. Hadday marka ciqaab adduunyo ay ka fakadeen, ciqaabtii aakhiraysan ka badbaadi doonin. Hadalkaa marka afka daahirkaa ay ka leeyihiin laa ilaaha ila allahu ay ka leeyihiin, islaamnimona ay muujisanayaan, bay ku badbaadeen ayagoo munaafiqiin ah oo gaalo ah oo Ilaahay og yahay gaalo inay yihiin. Haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam uu og yahay qaar badan oo ka mid yihiin inay munaafiqiin yihiin oo loo sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wamaca daalika lama laynin oo hala laayo lama dhihinin. Taas waxa weeyaan qofku inuu islaamnimada ku badbaadaa la doonayaa. Waxa uu qarsanayana Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo wakiisho oo loo daayo, islaamnimadaas uu muujisanayana uu ku badbaadaa la rabaa. Haddii kale waxaa lagu dhihin qof muslimahaa dishay ayaa lagu odhan. Saasaa markaa loo daynayo faraha looga qaaday. Lan tuqniya canhum, waxba kama deeqi doonto oo kama tari doonto amwaaluhum xoolahooda iyo wa awlaaduhum walaa awlaaduhum ilmahoodu min Allaahi ay min cadaabihi shay-an, waxba oo min aliqnaa ah kama deeqi doonto weeye. Ulaa'ika kuwaasi asxaabu naar bay ahaadeen, hum ayaguna fiihaa xaal naarta dhexdeeda ay yihiin bay khaaliduuna ku waari doonaan. Udkur xus oo sheeg Nebi Maxamedow yowma yabcahuhum Allah, ama khaaliduuntaa ku tacallujin karaysaaba, waxay ku waari doonaan naarka yowma yabcahuhum Allahu jamiican. Udkur xus oo sheeg yowma yabcahuhum Allaahu, maalin Ilaahay soo saari doono jamiican oo fayaxlifuuna lahu ay u dhaaran doonaanba Ilaahay. Maxay ugu dhaaran? Annahum mu'minuuna inay yihiin. Ileen waxaad baratay waa baaskaa. Adduunyada markay joogeen bay ka caado yeesheen intay been ku dhaartaan inay badbaadaan, tiibay Ilaahay ku dayeen subxaanahu wa tacaala. Kamaa yaxlifuuna lakum, siday idinkugu dhaaranayeen adinkaba. Wayaxsabuuna waxayna u malaynayeen ayagu u malaynayaan annahum ayagu calaa shayin wax nafciya inay arrintaasi ka helayaan, kamana helayaan. Calaa shayin oo min nafci xalifihim ah fil aakhirati inay helayaan ka dunyaa oo kale. Siday adduunyada mu'miniinta dhaarta beenta uga badbaadeen inay Ilaahay qiyaamaha uga badbaadayaan bay u malaynayaan. Alaa soo jeesta oo baraaruga e, Innahum munaafiqiinta hum ayaga unbaa ahaaday alkaadibuuna beenoolayaal, waa kuwaas Ilaahay beenta u sheegaya. Istaxwada calayhim waxaa qabsaday oo ka qaalib noqday ashaydaanu baa qabsaday oo ka qaalib noqday bitaacatihim lahu ay isagay addeeceen. Fa ansaahum wuxuu seejiyey dikrallaahi buu seejiyey, Ilaahay xuskiisii buu seejiyey. Ulaa'ika kuwaasi xisbu shaytaan, shaydaan atbaacdii raacsanayd iyo kooxdiisii wey. Alaa baraarugay soo jeeste, inna xisba shaytaani shaydaanka kooxdiisu hum ayaga unbaa ahaaday alkhaasiruuna. Xisbi marka waxa weeyaan alfariiqu aladii yajmacuhum madhabun waaxid, waa dad hal madhabihi uu jamcinayo weeyaan xisbigu. Qoladan marka iyo shaydaan hal madhab oo Ilaahay rasuulkiisoo la khilaafaa baa jamcinaysa oo isku geynaysa. Ina aladiina kuwa yuxaadduuna Allaha Ilaahay khilaafaya wa rasuulahu khilaafaya, ulaa'ika kuwaasi fil adalliin inta dullowday dhexdiisa yay ahaadeen, ay fii jumlati haaulaa kuwan dulloobay bay ka mid yihiin. Markaa qof walba oo Ilaahay rasuulkiisa khilaafa, shareecadii hareer mara, fil adalliin tuusuu soo gelayaa wey. Aladalliin macnaheedu waxa weeye almaqluubiina, kuwa laga adkaaday oo laga qaalib noqday yay ka mid yihiin. Yacni fii jumlati man huwa adallu khalqi illaahi bay ka mid yihiin wey. Ilaahay khalqigiisa kuwa ugu dullaysan bay ku dhex jiraan, kooxdaasay ka mid yihiin. Kataba allaahu Ilaah baa ku qoray, fi lawxi lmaxfuudi ku qoray, aw qadoo Ilaah baa xukumay ereygan, waan dhaartaye, la aqlibanna waan adkaanoo adkaan, ana adkaanay, wa rusulii baa adkaanaysa wey, bilxujati bay ku adkaanayaan aw bisayfi bay ku adkaanayaan. Ina Allaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala qawiyun mid awood badan, casiizun adkaado aan laga adkaanin weeyaan. Ilaahay iyo rusushiisa ayaa adkaanaya oo qaalib noqonay. Hadday xujo iyo Burhaan noqotona ayagaa ku adkaanaya, hadday seef noqotona ayagaa ku adkaanaya. Laa tajidu heli aad maysid Nebi Maxamedow, oo arki maysid oo ogaan maysid, qowman ogaan maysid qoomka oo yu'minuuna billaahi Ilaahay rumaynaya walyowmi alaakhiri rumaynaya, yuwaadduuna inay jeclaanayaan oo saaxiibba ka dhiganayaan heli maysid man ay jeclaanayaan axad, axadka oo xaadallaaha Ilaahay khilaafay wa rasuulahu khilaafay, walow kaanuu kuwa wax khilaafaba ha ahaadaane, aabaa'ahum mu'miniinta aabbayaashoodii ha ahaadaane, ay aabaa'a almu'miniina ha ahaadaane, aw abnaa'ahum wiilashoodii ha ahaadaan, aw ikhwaanahum walaalahood ha ahaadaan, aw cashiiratahum tolkoodii ha ahaadaan. Bal yaqsiduunahum inay saaxiibbo ay jecel yihiin ka dhigtaan iska daayi, waxay la soo aadayaan bisuu bay la soo aadayaan, wa yuqaatiluunahum way la dagaalamayaan cala aliimaan, kamaa waqaca sidii u dhacday lijamaacatin min asaxaabati, sida ninkii la odhan jiray Cabdullaahi ibnu Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Salool, xiina ista'dana nabiya sala allahu calayhi wasalam markuu nebiga idan weydiistay fii qatli abiihi, wa ka Abii Cubaydata ibnu Jaraax xiina qatala abaahu yowma Badrin, wa ka Abii Bakrin xiina daraba abaahu xataa saqata cala alardi id saba rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam. Ulaa'ika kuwaas gaalada aan weli ka dhiganaynin oo saaxiibba ka dhiganayn oo aan jeclaanaynin, walow ehelka ugu sokeeyaba ha u ahaadaane, kataba Ilaahay baa ku sugay, fii quluubihim buu ku sugay, aliimaana buu ku sugay, wa ayadahum iimaankoodiina Alla wuxuu ugu sii xoojiyey ayaga biruuxin nuur, nuurkaasoo minhu Alla xaggiisa ka soo degay. Nuurka la sheegayahay waa nuurulqur'aani weeyaan. Marka iimaankii iyo nuurulqur'aan bay isku heleen. Wayudkhiluhum Ilaahay baa gelinay, jannaatin buu gelinayaa jannad koo tajri ay qulqulayso min taxtiha alanhaaru ay qulqulayso, khaalidiina fiiha xaalay ku waarayaan.
Radia allaahu canhum, Ilaahay baa ka raali noqday. Waraduu canhu, Ilaah bay ayagana, radia allaahu canhum, Ilaahay baa ka raali noqday ayaga. Waraduu canhu, ayaguna Ilaah bay ka raali noqdeen. Ulaa'ika kuwaasi xisbullah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kooxdiisa wey. See bay Ilaahay kooxdiisa u yihiin? Yatabicuuna amrahu, amarkiisay raacayaan. Wayajtanibuuna nahyahu, wuxuu ka reebay ka harayaan. Saasaa xisbi Ilaahay lagu noqdaa. Alaa, baraaruguu soo jeestaya, ina xisba Allah hum, ayaga unbaa ahaaday almuflixuuna. Marka jumladan yuwaaduuna macnaheedu waa yuxaabbuuna wa yusaadiquuna wey. Maxalka icraabteedu haddii tajiddu ay tahay midii labada mafcuul qaadanaysa oo cilmiyada ahaydna, waa mafcuulu haani. Hadday bimacnaa tusaadifu helitaan ay tahayna, yuwaaduuna waa calalxaal baad dhahaysaa, saasaad u ciraabaysaa. Wallahu aclam, wsali allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi waslama tasliima.